Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka dalbaday dalalka Shiinaha iyo Ruushka inay sharaxaad ka siiyaan beesha caalamka sababta ay diidmada qayaxan ee veto ugu diideen qaraarkii Golaha Ammaanka ee ku baaqay in cunaqabatayn cusub lagu soo rogo kadib markii ay tijaabiyeen gantaalada riddada dheer iyo kuwa balastiga ee la mamnuucay. Waa markii ugu horreysay ee golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay uu isticmaalo ama dhaqan geliyo qaraarkii ay ansixiyeen bishii Abriil 25-keedii, kaasoo dhigaya in haddii mid ka mid ah shanta xubnood ee Golaha Ammaanku uu isticmaalo codka diidmada qayaxan ee loo yaqaano veto, inuu sharaxaad ka siiyo sababta uu isticmaalay dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Tan iyo sannadii 1945-kii oo ahayd markii la aasaasay Qaramada Midoobay, waxaa shanta dal ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanku, Britain, Faransiiska, Russia, Mareykanka iyo China, ay diidmada qayaxan u isticmaaleen ilaa 296 jeer. Dalka Ruushka ayaa ah kan ugu badan ee isticmaalay awoodda qayaxan ee veto-da, halka dalalka Ingiriiska iyo Faransiisku ay yihiin kuwa ugu yar ee isticmaalay awooddan, waxaana ugu dambeysay sannadii 1989-kii. Shiinaha iyo Ruushka ayaa ka jawaabay baaqa Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee ah inay sharaxaad ka bixiyaan sababta ay codka diidmada qayaxan uga hor istaageen qaraarkii ka dhanka ahaa dalka Kuuriyada Waqooyi, ayaa eedaha iskaga weeciyay dhanka Mareykanka, iyagoo sheegay in Washington ay dabada ka riixayso inuu golahu u caddeeyo bishii May 26-keedii in cunaqabateyno dheeriya lagu soo rogo dalka Kuuriyada Waqooyi. Tan iyo markii ay Kuuriyada Waqooyi qaaday tallaabooyinkii baabi'inta hubka nukliyeerka ee sannadii 2018-kii, dhinaca Mareykanka lama iman tallaabooyin lagaga falcelinayo dadaallada wanaagsan ay qaaday Kuuriyada Waqooyi, isla markaana si macquul ah ugama jawaabin walaacyada macquulka ah ee ka imanaya dhinaca Kuuriyada Waqooyi, ayuu yidhi ergeyga dowladda Shiinaha oo la hadlayay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Wuxuu sheegay in cunaqabateynada la soo jeeda ahayd mid adag, gaar ahaan xilliga lagu jiro cudurka COVID-19 oo si weyn ugu faafay Kuuriyada Waqooyi. Tallaabo kasta oo cunaqabateyn ah oo la soo rogay ayaa noqonaysa mid ka baxsan bini'aadantinimada. Ergeyga Kuuriyada Waqooyi u jooga Qaramada Midoobay, Jin Zun, ayaa sheegay in dalkiisu uu si joogto ah u isticmaalayo tijaabinta gantaalada isla markaana uu ku dhaqmayo xuquuqda sharciga ah ee isdifaaca. Ilaa bilowgii sanadkan, Kuuriyada Waqooyi waxa ay tijaabo ku samaysay in ka badan 30 gantaal oo isugu jira dhowr gantaal oo ah kuwa qaaradaha iskaga kala goosha. Qaraarkuu Golaha Ammaanku soo saaray sannadii 2017-kii wuxuu ku hanjabay inuu sii xoojin doono cunaqabateynada haddii ay Pyongyang ay samayso bilowga tijaabinta gantaallo cusub oo kale.